Sheeg. 66daas sano aan maalin hasheena maandeeq baa lagu heesayey. War hasaynu hore ugu soconnaa, maxaa xala? Marka wax noo sheega, laakiin naga daahiye dee inaad iska soo gashaan ood yani status quo halkii horuu nagaga haysaa. Waa ka soo daallay, halkii hore waa ka soo daallay. Hallow, soo dhawaada.
Alcadaalad, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa Liibano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo, ixtiraam. Marka laga warramayo TV-yada, dadku horta inay fahmaan baa muhiima, topic-ga in la qaataa muhiima. 66-kaa sanaad noo sheegtay, khasaaraynu joognaa, been baynu isku sheegnay.
Si fiican.
Dadku inay wax fahmaan baa muhiima, topic-ga inay ku socdaan baa muhiima.
Sax.
Shalay waan cararnay, heesaynu qaadnay. Anu weli waxaan la yaabanay TV video aan daawado oo waxaan kuray 1926 June inan waxay nagu soo beeganba, habeen baa inoogu hadhay malaha 26-ka June. Innagu horta dad iska waalan baynu nahay, xitaa miir ma qabno, dhakhtar baynu u baahanay, laakiin dhakhtarka waan garan lahay. Sheekha Saxaa dhakhtar buu baahan yahay. Dhakhtarka loo baahan yahay waa dhakhtarka ah in runta loo sheego dadkan. Waynu cararnay lix iyo 66-ka yar, wax allaalay waxaynu keenay meesha ma jirto. Been baynu isku sheegaynaa, mar buur baynu koraynaa, mar Netanyahu baynu la soo sheekaysanaa. Netanyahu waa Polish wey.
Caawa miyaad dhegeysatay khudbaddii odayga?
Wallahi ma dhegeysan, anagoo ka naxay baa ninkaas.
Wuxuu yidhi boqol iyo dowladaha adduunka oo dhan baynu warqad u qornay, 194. Marka intii kale warqadaha iyaga way iska tuureen oo kamabay soo jawaabin. Denmarkna waxay nagu waa mahadsantii, laakiin idinkama aqbalayno. Israa'iil oo qurata naga aqbashay. Marka waxaa la lahaa sugay sugay, maxaa la sugayay marka? Soo kaa warkiiba caddeeyey.
Dee sugay sugaydaasaynu qaadanaa. Wa ani darxi ima dhuuntay midho darayna jecelo adu ku leeq duudub. Anu TV-ga markaan soo qabsanayo dadkan horta qof caadiya ku arkan moogta.
Halkaa markay maraysa anigu tusbaxaygan ka qaataa.
Aniguna meeshaa meel kalaa kasii galaaba.
Muqdisho aanan dee u guuro, waxaan iyadoonan siyaasad iyo waxa wadaan iyo qaylaba u jeedin. Dee marka hore London baan iskaga noolay.
Odayga baarlamaanka Soomaaliyeed, anigu waxaan dhacay oo dhan waan arkayaa.
Yarraa gudhaasee minaa gabba.
Amxaaradiina maxaa noo keenanayo? TV-ga miyadan ogeyn? TV-gana waa TV Soomaalida wey.
Waay, yar sug, midna gabaa ninka yidhi, adna soo gal. Midna gabaa maxaa dhaafsiisanaad haysaa?
Liibanow, xamartaada iska joog, caasimadda ha ka soo degin. Jamhuuriyadda Somaliland iskama saxba liiskeeda iyo nasabiyadeeda. Haddaad doontid cirkaa ka soo cab.
War waxan waa TV wey horta.
Wuu tegey, wuu tallaabsaday, wuu dalbaday
Inaad markaa hadlayso inaad
In yar dhegeyso.
ama Yuhuud ha loo tago.
May maqlaysaa?
Xukuumaddii wadajir iyo waxqabadada soo dhistay.
Waar, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta Xamar haddii la tago, dee dal kale lama tegine, waa Xamar, Hargeysa, Xamar, Garowe, Boosaaso, waxaan waa isku mid.
Meelihii cadow ka daran Xamar, anugu Amxaarta iga xigta, tegi maayana.
Waa dadkii waalwaalnaa. Emotional hijack baa la yidhahdaa. Emotional hijack waxa weeye marka caadifadaadii iyo emotionkaagii la qafaasho. Hijack waxaa la yidhahdaa diyaarad iminka rakaaboodaan anigu wanaya halkii directionkii ku socotay may direction kale arani muxuu odhan karaa waxba.
Liibaan, weliba dadka inaad wax u sheegtaa muhiima. Marka daaqadan lasoo qabsanayo, horta meeshan waa TV, waa la duubayaa, taariikh hadha wey. Qofka markaad hadlayso topic-ga ka hadal, ha iska soo gelin meesha.
Soco, ku soco adigu, waan ku maqlaya, koobiya baan soo qaadanaya.
Biyahaaga iska soo qaado.
Caaqilka waa salaamayna, caaqilka.
Cabdicasiis oo soo dhawaada.
Caaqil, Waxaan leenahay Ilaahay aan naga dambi dhaafo doorashadii Ciro aan u codaynay, Ilaahu naga dhaafaan leenahay.
Dembiga waa la leenay uu soo galaba, wax kastoo Cira uu soo galo dembiga waa la leenay. Marka Ilaahu naga dhaafaan leen.
Walaalow, haddaba midaan idiin sheego, horta markaad meelaha soo gashaan inaad wax hubsataan baa muhiima. Qolalka kale waa iska tegi karnaa. Markaad TV weyn oo caalamiya soo gashaan in hadalkaagu qiyaasnaadaa muhiima. Horta Cira waa la soo doortay, Cira isagaa buurta noo koray, ninkaa Liibana isagaa buurta saaray. Horta Liiba waa nin waalan buurta buurtuu la saaray, halkaasuu dagaal ka soo bilaabay.
Dembigaa laga furay markii dambana.
Inaadalo jambiga jambigani waxaad ka warramaysa maaha, meeshan waa TV weeye. Haddaba maanta maxay inoo muhiima? Waxa inoo muhiima
Waxaa inoo muhiima inaan anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa inoo muhiima Ilaahu naga dambi dhaafaan leenay. Wax kasta oo doorashadii aan u codaynay Ciro, Ilaahu noo dambi dhaafaan leenay. Marka waxaan leenahay towgaa ka gudubo. Maanta soo dhaweyntiisii ka waran Ciro? Horta xaafadda lagama banaan bixinoo xaggan waa ku mucaarad, ma ogta, laakiin Ciro si wanaagsan looma soo dhaweyn.
Xaafadda noo sheeg, xaafadda noo sheeg. Annagu waxaanu arkaynay gidaar laga soo daba taagay, bir dhabarka lagaga xidhay, nintayaha u sheegay intaa ku soo inaad
Niyow dee aaggan horta lagama saaka cidi kamay bixin baa layidhi, laakiin taa kale ee suuqiyo wixii taagtaagnaa baa soo dhaweeyey. Dee soo dhawaay horta yimid ma caawana. Horta qodobo badan buu ka hadlay. Markuu ka hadlayey madaxtooyadii caawa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, qoladii hore Kulmiye waxay igu dacaayadeyn jirtay inaanan mujaahid hayn, laakiin anu dalka waxaa yimid," buu yidhi, 1999-kii. Arrinkaa ma dhegeysatay? Wuxuu ka hadlay caawa.
Ugu soo daadaa noo sheegay.
Aa, saasuu ku hadlay. Markaa wuxuu yidhi 26-ka Juunna Somaliland baa iskale, dalka kale way nala dhuuqayaan buu yidhi. Dalalka kale ee ku dabaaldegaya sida Soomaaliya oo kale u jeeda magalaas yaa Soomaaliyana miig buu qaataba caawa.
Mayga quruxdiisa, mayga quruxdiisa nooga sheekee.
Laakiin sidii
Maygaasaa loo baahan yahay in si fiican looga hadlo.
Sidii Muuse
Ninkaas Netanyahu muxuu ka keenay, ninkaa booliska?
Netanyahu wax aliya wuxuu ka keenay iyo wuxuu yidhi uun heshiisyaa la soo seexnay, laakiin heshiisyadii mu caddayn. Waxaay waxaa mu odhan, saa saasaan la soo galay mu odhan. Dee niyow, horta arrinkaa kama hadalba, macal caawadaa kama hadal markuu madaxtooyada ka hadlayay. Niyow, heshiisyada waa laga sheegsan yahay. Heshiisyada madaxweynihii horena waa kii maanta qoraal soo qoray.
Ha, wiilkan yaree Liibana oo abtiga oo aanu ka sheekaynaynaa ee isaguna ubaxa qaaday ee jananka ciidanka ah. Isagu meel waxba inoo sheeginba.
Nicir waxa muu sheegin. Waxa liya waxaan la soo galnay iyo waxa liya wax jira maanu maqal buu yidhi. Cidna ma haysto, laakiin madaxweynihii hore Muuse Biixi baa caawa maanta hadlay oo qoraal Face soo dhigay barihiisa bulshada.
Oo Muuse Bixi beertiisana ku ogeyna, isaga maxaa keenay meesha?
Waxaa keenay dalkuu jecelya Muuse. Uu ka lex jecelo baday.
Xil bay nooma haya isaga, weynu dhulkaynu dhignamee, soo maaha?
Ee waan ka istaaqfurlaysanna inaan Muuse ku diinaabayd.
Inaadaro Muuse waqti buu soo maray, waqtigiisna waa qaatay, sheekadiisu way dhamaatay. Hadduu qof wanaagsan ahaa iyo hadduu qof xun ahaaba waqtigiisa waa dhammaaday, waa qaatay waqtigiisa.
Laakiin dee xaaladda laakiin xaaladda dalka, xaaladda dalka wuu ka warhayaa dee sidee wax u socdaan.
Haye, inaadaro anu sidaan halkan uga warramay ayuu Muuse Bixina uga warrami karaa. Isaga laftigiisa soo qabta. Muuse Bixi meeshan ma joogo, inaadan.
Waar su'aal
Liibaan, Liibaan, Liibaan waa heshiis.
Waar horta Muuse iyo inta waxaan iska daysaan iyo nimankan, su-aashaan isweydiin waxa weeye, khudbaddii odayga ma dhegaysateen caawa?
Aa, anaa dhegeystay.
Wuxuu yidhi 194 dowladood baan warqad u qoray, intii kale jawaab bay imay soo siin. Alele Denmark baa igu tiri waad mahadsantii, wax wanaagsan baa qabatee. Israa'iil mooyaane. Marka sugaydi maxay ahayd? Sugaydi maxay ahayd? Iga jawaabtay haddaa wax igu dhaafto.
Niyow Niyow, taana uu ka hadlay, laakiin wuxuu kale uu ka hadlay anu wuxuu dalka
Maya, horta tan uu ka hadlay, tan uu ka hadlay baan ku doonaya inaad maskaxdaada shaandhayso.
Adigu mee qof cilmigaa, qof aadamaa Ilaahay abuurtay baa tihiin gidigii. Inta ii shaandhaysaan taa uu ka hadlay baan doonaya inaan dul istaago. Sugaydu maxay ahayd? Qof Isaaqoo isweydiinaya ma idinku jira? Dee, ii sheega, wuxuun ii sheega. Waa laga yaabaa inay iga cilmi Inay iga cilmi badantiin waa laga yaabaa, laakiin wax ii sheega, wax ii soo celiya.
Calaykum Liban. Caaqil, waan ku salaamay. Haddii su-aasha ka jawaaba.
Su-aashaas way adagtay. Marka runta kuu sheegay, sugayda ma boolishka baa sugay noo sheegay intaas ka baxay.
Ciddii doonta waxay idiin sheegtay madaxweynihii idin hogaaminayay wuxuu idinku yidhi 194-ka dowladood ee adduunyada mid kamaan tegin, warqad baan u qorta, mid baa igu tidhi waad mahadsantihiin, laakiin kuma aqoonsan karo. Midna way aqoonsato, waa Israa'iil. Intaa isagaa inoo sheegay caawa. Macnaheeda markaa yaa kale ina ictiraafaya? Ile waa kan codsigii dalbaday inoo sheegay jawaabtiini. Cidda kale ina ictiraafaysaa bal ii sheegay haddaa wax igu dhaantaan. Anigu isagaan inta nafkiisa ka dhegaystay, qofkii aan dhegaysanaha yar baxo ha soo aan dhegaysto, wax ii sheegay.
Caaqil, caaqil, anigu ka jawaaba.
Anugu walaalow Liibanow, wax allaali waxaan ogahow kale oo soo ixtiraafaya ma jiro. South Sudan baa xitaa xishootay, albaabada xidhatay.
Deme eg.
Su-aasha sida u fahma horta dadka horta magaxa ma fahminba.
May, hadalkiisun ku koobnaada. Isagu wuxuu yidhi cid walba codsi baan u dirsadaan ku yidhi, xataa jawaab kamaan helin dhammaantii dunida marka laga reebo dal la yidhaa Denmark. Hadalka odayga dhinacnaha uga tegina, madaxweynaha idin hogaaminaya ee idinka idinku caqli badan ee ulul amrigiinniya ayaa idinku yidhi adduunyada gebigeedaba cidna eexa kamaan gelin oo warqad baan u qorta. Denmark oo quraataa ka soo jawaabtay iyo Israa'iil. Israa'iilna waxa lagu bedesho waynu garanaynaa, waa Qudus, iyadaaba la ixtiraaf. Taa halkaa iga dhig, laakiin waxay iiga jawaabtaa cidda ina aqoonsanaysa.